Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqodka loo wanaagsan. Waa Maamuwaane iyo mar kale, waa barnaamij kale, dhoodhoojin wanaagsan. Meeshaan meel dhiirigelin waaye, meel advice waaye, meel ducana Allah ka yeela, meel saaxiib waaye. Saaxiibayaal, soo dhawaada insha Allah. Wax walba oo lala daalaan dhacaayo meel kastoo adduunka ka joogtaan, Allaha sahlo, Allaha saqiro, aamiin. Soomaaliya tiraahdo alla wata wehel uma baahno. Waa run, haddaad Ilaahay kula garab galo danahaaga, wehel dhan uma baahnid, dhiirigelin dhan uma baahnid, waxaaga dhan bandar waa way isi saaran yihiin. Allaha barakee, Allaha badiyo. Soo dhawaada. Haye, markaa idin dhiirigelinayo ood ku nasanaysaan dhiirigelinta, horey Soomaali wuxuu tiri: "Cilmiga ha laguu dhigay, cindigaaga la kaasho." Waxaa loo baahan yahay waqti dheer oo aad naftaada iyo dantaada iyo howlahaaga aad ku fahantid. Sida annaga aan nahay, laakiin badideena Soomaali waxayna dhanba waa dhaqsi. Waxaa arkaysaa qof lagu yiri cillad caafimaad darro adagaa jirto, laakiin kaniinkan bil soo qaado. Adiga dhan bil maa jirtaa? 30 sano, 40 sano iyo aa la jiraa, cillad caafimaad darree dhegta lagu soo dhegay. Qofkii waxaa la yidhi kaniin bacrimisa oo hadda hormoonkaba dhaawac ku ah oo tarankaba ka hor imaanayo, khilaaf ku ah, bil soo qaado. Jirkaas waxaa xal lagaga raadiyey khasab. Haddii laga waayana, dad badanaa jirto lagaga waayey, waxaa lagu leeyahay: "Sorry, waxba laguma qaban karo, jirkaagii waa howlgabay, early menopause baa gashay." Ya daawadii kuu shaqaysay dee daawada daawo nafaqaa ma ahayn. Kelmadii u dhaweeda ugu fiicnaad waxay ahayd: "Caro shar u tooghaay, kheyr waxba kuuma dhibee." That means chemical iyo bacrimis iska ilaali, fitamiin waxba kuuma dhibee. Waa saas. Daawada aa qaadanaysa hadday tahay wax nafaqa leh, wax noolaa ku nooleeyo. Ha ka cararina kelmadaha xigmadda leh. Anigu waa idinku waaniyaa, laakiin I don't know qof dhag jalaq ii siinayo qof kale. Waxaa la yidhi wax noolaa ku nooleeyo. Waa hadalkii dadkaaga, Ilaahay baa leh Soomaaliyeed. Marka haddii rixim loo rabo sidii ubixi inuu qurux badnaado, waraabo loo rabo, ama dhalaalo ama soo howl celiyo loo rabo, sida dareen iyo dhaladhalo iyo ugxaan iyo caado iyo hormoon saxan iyo loo rabo, qofku waa inuu wax nafaqa la cunaa, sooma? Midda kale, halka aad taallo xaaladaheenu yihiin iyo halkana laga rabay waa inaad qiyaasi kartaa, sooma? So haddii dhakhtar loo tago oo dhakhtarkii ku tuso, uu ku yiraahdo: "Ah, saani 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 wax u jiraan," then haddii dawo loo baahdo, dawadiina bacrimis laga dhigo, maxaa talaa? Maxayse dhakhaatiirta bacrimiska gabdhahuba u siiyaan gabar aan ilmo dhanba rabin oo ilmaba khilaaf ku ah, ama layiri naftaada halisii ku jirtaa, keliyaha ku fariisan rabo, beerkaaga ma saboodi karo pregnancy, fatty liver baa haysataa, damage liver baa haysataa, ilmo dambaba ha dhalin, makaankaaga teeraa ku dhacay hadda ka hor ama dilaaca ku dhacay, wuu kaa qarxi karaa. I mean, ilmo badanaa dhashay, ilmo dambaba ha isku dhalin, lafahaaga u fiirso, ilmo korisaa ku jirtaa. Ilmo badan janno laguma gala, Ilaahay baa og wax janno lagu galaa, laakiin annagaa iska jecel maahane mas-uuliyadooda. Cunug walba wuxuu wataa dabeecadiisa, wuxuu wataa khayraadkiisa, wuxuu rabaa farxadiisa, wuxuu rabaa waxbarashadiisa, wuxuu rabaa ilaalintiisa. Marka haddii Ilaahayba naga soo sarrifay intaa hoo ciyaala, Allah nala koriyo. Haddaynan dhicin inaan dhalnana, raadintooda kolley kuwa caafimaadla Allahna siiyee, inta joogta Allah nala koriyo. Laakiin dadku isku situation maaha. Qofaan weligeedba hooyo la dhihin oo geed dheer iyo geed gaaban danteeda u fuulayso, qof baa guur labaad ku jirto oo guurka labaad ubad u rabto oo hadda nasatay, hadda kala degtay, hadda qabowsatay oo murugo iyo mushkulad iyo wax kasoo baxday oo hadda xal raadinayso. Dadku isku baahi maaha, moogta, isku dareen maaha, isku da' maaha. Marka hadday baahi xanuun timaado ama kobcin fertility loo baahdo, waxay noqonaysaa meeshan waa meel dhiirigelina inay gabadhu ka fikirto: horta qaabkan u kobcinayo aniga diyaar ma u ahay? Aniga heegan ma u ahay?
Aniga raalli ma ka ahay? Aniga isku roon ma ahay? Aniga ma ducaystay? Talada Ilaahay ma ii saaran tahay? Aniga in wax lay bara diyaar muu bahay? Soo waxaa layiri qof bukow boqole kuu taliday, 100 talo iyo 1000 talaba diyaar ma u ahay? 1000 nafaqa diyaar ma u ahay? Dhaqaale maula taaganahay? Qalbigaygu aqoon ma usoo jeedaa? Waaye arag ma ahay? Siday wax iga yihiin ma fahansanahay? Waxa taagan qofkaan arki karinale, waxa soo socdana ma arki karo. Midda kale, dadka qaar waa aqoon diid. Runtii lama dhihi karo aqoon diid baa tahay, indhahay caddeynayaan, laakiin waa aqoon diid. Maanta haddii lagu yiraahdo sokortan waa kuu darantay, iska daa, sheygan kalaa kuu fiican ku bedelo, ma rabaan. Weligeyaan cabi jiray, weligeedaa lagu dhali jiray, aniga waxaasaa iga dhaadhicinin. Okay, markii la yidhaha 5 sano xuf ka dhunto, 10 sano ka dhunto, haddaan diyaarahayay, haddaan fahmayay, waagii maaqaan wax iga qaldanaayay. Yes, dadka qaar 10 sano oo afkeeda qabtaa ka luntay. Maalintay indhaha kala qaadeen ay wax fahmeen, ayagoo wax fahamsan bay hadalka haddana haa fahmin. Aniga ma dhihin, Soomaaliya dhahda dhagaheena qaar baa leerta u duloola, qaarna laabta. Midda kale, waxa lagu helaa dadaalka Ilaahay baaba naga og. Dadaal bilaa ducaa, I don't know meeluu gaari doono. Soo dadaal, ducayso, daacadu noqo, dabiibkaaga daba soco, isku roona noqo. Shilinkii naftaada kaa galay kaamuu khasaarin. Micnaha naftaada u baratay kaamii khasaarin. Dadka qaar aa u arko hadday xal raaraadiyaan waa khasaare. Meeqaa igu tiraahdo dhakhtar waa ka quustahay, maqashiin, lacag la iiga dhamaatay. Inta waxaad kasoo fahantay dhakhtarkaas horey maad u ogeed? Shalay markay wax kuu dabuursanaayeen oo cillad ku haysata aadaba ogeyn, laakiin caajis caajis aad la dhibaneed, maxaa ogeed? Hadda haddii lagu yiraha dhakhtarka u noqo, waxaa laga yaabaa inaad kalsooni la tagto. Waagii hore inaad naxnaxaysay, su-aalahaagu inay badnaadaan, waagii hore inaad indhaha caddaynayso, hadalba kaa soo bixi karin, cilladda markii laguu sheegay inaad gariir cusub ka qaaday, hadda inaadan waxba ka qaadaynin. Ilaha nafta gooyoo gunto. Waayo aragnimada kalsooni cusubay leedahay, kartiyay leedahay, caqliyay leedahay. Waayo aragu waa maxay? Qof waaye soo joogay waay sooma ninaan dhul marinay tiri Soomaali dhaayo ma leh. Dadka qaar waxay ku dhihi karaan waa dhoofay, fiisaan muddo raadinayo, tigidka intaasaa ku baxday, fiisa intaasaa ku baxday, hoteelaan ku degtay, laboorka qofkaasaa iga qaaday, qofkaasaa abaal igu leh, qofkaasaa ii raacay dhakhtarkii, meeshaasaa lay geeyey, waa lay soo dhaweeyey, waa lay dayacay. Maanta haddaad diyaarad ka degata ka war, wax laboorkaba kaa qaada aada weydo, iyo haddii lagugu soo dhaweynayo ka war, si fiican lagu salaamo, lagu soo dhaweeyo, lagu koolkooliyo, lagu duceeyo. Kahala arag, dad waxaa jira xataa meel meel kasii tagayaan, albaabada Ilaahay u ballaqo, waayo waa sii duceysteen, waa sii sadaqaysteen, Ilaahay sii baryeen, waxay ogol yihiin in la caawiyay ogol yihiin, waxbay fahmi karaan. Dad maxaa umalaysaa gurigooda inay usoo dhaafeen inay meeshaas iskula soo dagaalaan, isku soo diriraan. Haddaan la kala roonaan tiri Soomaali roob mado. Kelimadaas markaa maqashid easy kula tahay, dhag jalaq loo siimaa. That means xilliyada xanuunka jira waa laysku sabraa. Maxaa loo yiri bugto badan iyo baahi badanba waa laysku nacaa. Dabeecadaha xunxun xilligay bannaanka yaalaan waa laysku nacaa. Qof walba wuxuu rabaa qof iswiida, qof baariya, qof ma aragtay hadal macaan, gacantoo loo furo, niyadoo loo furo, ducadoo lagu kabo, xanuunka Ilaahay ka dulqaada, caafimaad la helo, guul la helo, oo guuriyo la helo, wax walba le. Dan Ilaaha la weydiistaa. Dadkana wixii kaa jira Ilaahay inuu kaaga soo saqiro, naftaada wixii kaaga dhex maqana Ilaahay inuu si sahal kaaga dhigo. Waa Ilaahay caafimaadkaada isku kaa dhiibi karaa. Meeqaha isku dhakhtara dabiibka dadka fadhiyo dhan maxay qabtaan? Dhakhtaray isku yihiin. Waxaana kuu roon maalintay gacanta usoo gashaba dhab waa doontaan. Adaa is dhakhtareynaysid, dharkaaga yaa kuu dhaqo, cuntadaada yaa kuu kariyo, korkaaga yaa kuu qubeeyo? Soo adiga iskuma qabatid. Caafimaadkana waa same. Hadalkii Soomaaliyada waxaa kamid ahay kelmad macaano ahayd: meel bugtiya fartaa is og. Haddama beenbaa garabaa lagaa hayaa maanta oo dhan. Haddaad tuutuujido ood Qur-aanka Ilaahay ku akhrido oo saliido iyo wax loogu talagalay iyo kareeme iyo jeelal iyo maridood xirxirtood waxaysood quraamiso, nafaqayso, jimicsi u samayso, muddo ka bacdi gacan ku haynta waa muhiime. Garabkii fayfay waaba kuu fiicnaaday, alxamdulilah. Jilibka kadaalika, dhabarka sidoo kale, wax kasta. Laakiin waxaan fahmi karinaa jirto waan u baahannahay dhakhtar iyo baaris. Midda kale, waxyaabaha qaar waa cayumanaas, dhakhtarka waxba kama qaban karo. Weligaaba dhakhtarro ku meerayso, cilaaj qur-aana u baahanta. Xagee lagaa raacay moogi? Xageena laga raacay? Ma nolol wacanaa haysanaa? Maxaaji baari haysanaa? Ma ilmo qoqorxana haysanaa? Ma diini maadaan ka dhisanahay? Ma daqligeena maasha Allah dadka ka dhex muuqda? Dadku waxay jecel yihiin dhaqaalaha hadday haystaan guriga xaafadda ugu quruxda badan inay degaan ama gataanba lafihiisa dhan. Ummaddan waxay ku leeyihiin guriga maayagaa leh.
Kiramiya guriga masaa iyagaa leh? Xan camalaa laysku sheesheegaa. Maya, iyagaa iskale, mar hore ninka guriga gata, asaa gurigiisa iskale. Heblaayo guriga ninkeeday degan tahay. Qof kirada ka dhuudhuumanaya ninkii landlordkii guriga lahaa ama qofkii milkiilaha ahaa oo alla kiradii ay ku taagan, alla hagbadii ay ku taagan, qof dhaha. Qofna hagbadka uu ka maarmaa, 30,000, 40,000 akaunka iskaga jirto, lacagaa meelo u yaayaalo xoogaa uga soo dhacaan, businessyaa iska soo maaragta diyaara, beeraa iska soo go'o, dhaqaalaha shanta qaaradood uu ka yimaada. Dhac happy maxaa dhacay? Dad baa iyagoo Soomaaliya joogo businesskooda dibadaha lagu gadaa oo lacagta loo soo shubaa, dib loogu soo celiyaa iyadoo kumanaana. Dad baa maraakiibta Xamar iyo meel kaste Soomaaliya daraf kaste ka xiranaya iskale. Hay isha maku daynay marka dhabarka baf, lugta baf, docda baf, cudurro kale oo xataa ayna Soomaalida aqoona dadka ku dhaco isha awgeeda. Dad baa wada dheecaamayo, dadaa isku soo kogo, garbihii dhabarka isku kogeen. Isha khatar waayo. Weliga Allaha wuxuu Ilaahay ku siiyo dadii dunyo laguma faano, dadkana sanka lagama gelgeliyo. Kay arkayaan baaba la yidhaha, Ilaahu iiga xijaab iljini ilinsi. Canugii meel maraa maandhow yaa taha lale, yaa ku dhalay? Yaa ilmaha iskoolka kasoo baxo, dadaa iska hor istaagaa dhaha, yaa ku dhalay? Haa, gurigaan maa degan tihiin? Magacaa waa la iska wareysanaa. Xaqu ma laha sinaha inta la qabsado, war gurigan yaa leh, reerkan yee yihiin? Qalad waa. Maxaa ku geliyey afaara dadeed iyo yaa iska leh? Hadda maanta guriga ugu quruxda badan Yurub, qofna intuu hor istaaga yaala gurigaan dhihi maa. What's your business aa lagu leeyahay. What do you want? Dowladda intaa u tagtay maa leedaha buildingkan yaa degan? Xagaagalaa lagu leeyahay. Buildingkaas hadday wax ku dhacaan adaa lagu soo qabsanaya. Keen magacaaga, xagee degan tahay, maxaa kaa gal? Ceeb, laisma weydiiyo. Milyaneerka baska xaafadda kula raacaa, tareenka xaafadda kula raacaa, laakiin Soomaaliga waa dhuudhuumana. Qof dhanaa iskaga soo dhagaa dhahayo qaraabaa nahay, mana i caawinayo, waxba ii qaban maayo, inkaar Allaha ku rido, lacagta ha ka baaba'do. Dad saas darfaha iskugu dheganaanahay. Marka ciladaha yaryarka ah oo mararka qaar lala huraayo, oo hurdo salalka leh, oo kor xanuunka leh, oo wareerka leh, waa il kaniini liiqaana kaama reebayso. Laakiin hadday noqoto nafaqayn, waa in loo noqdo daacad insha Allah. Cilada lala tacaalayana waa in la barto. Marka maxaa lagaa rabay? Masaanaa lagaa rabay oo inaad isku dhex yaacdo oo cilado jirjiraan, mase saanaa lagaa rabay inaad fayfay tahay adiga dhanoo bogii beer aad tahay? Adaa lagaa rabaa inaad ogaatid. Dhakhtarku halkaanuu soo fadhiyaa, wuxuuna kuu sheegaa wixii uu arkay. Dhakhtarku waa adeeg. Waxaa la yidhi adeeg ma cabsado, ninkiisaa cabsado. Marka xisaabtama insha Allah. Waxbaan kobcinaa haddaa tiraahna, dheef lagama maarmo. Duca dabadeed dheef lagama maarmo. Saasuu ogaada insha Allah. Waa inooya cashirka kale insha Allah. Salaamu calaykum.